Corneyl Muuse Biixi Cabdi ciddii dili karta ha disho, dhiiggiisa layskuma haysto. Allahu rabbulcaalamiin baa baneeyey Muuse iyo wax lamida in ummadda la dhaafsiiyo. Etoobiya oo aan bad lahayn, oo aan dekado lahayn, oo Tigrey ah, oo Xabashaa, oo maaragtay masagada aan dameerada siisano loo siiyo cunto iyo mucaawino, inay maanta annaka noo goodiso, annagoo bada leh, oo webiyo leh, oo beero leh, oo dal leh, oo xoolo leh, oo Ilaahay dadkaad aragta naga dhigay. Ninkii baddi bixiyey ee golihii wakiilada Hargeysa aan kala tashan, ee baarlamaan aan kala tashan, ee gole wasiire aan kala tashan, ee da'daas mooryan ku ah, ee da'daa gaangis ku ah, ee da'daa maanta waxay wixii laga xishoohaya ku faraxalanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa mawaaqiftaadu inay caddaadaan. Taariikh baad ka tegi doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Etoobiya ciidamadeyda dalka Soomaaliya qaybo ka mid ahay joogaan, Gada ayay joogaan, Beled Xaaway joogaan, Hiiraanay joogaan, Jubbooyinkay joogaan. Kow horta waa inay dalka ka baxaan gubi ahaantiisa. Duulimaadka Etoobiyan ay ka samaysa dalka gebi ahaan waa in la joojiyaa. Tilaabaha ugu horeeya oo la qaado waa inay naqdaan sunta ay Soomaaliya u soo dhoofiso, ay lacagta doolarka ay nooga bedelanayso, birina ay rabto hubka waxgumaada inay inta kala soo baxda annaka nagu qaraacdo, waa in la diidaa. Abiy Axmed il xun buu nagu eegaa. Soomaaliya inay liidato, Soomaaliya inayna dal lahayn, Soomaaliya inayna madax banaanayn buu og yahay. Abwaanada, laashimiinta, kuwa luqadaha Itoobiyaanka yaqaan waa in luqadooda lagula hadlaa Itoobiyaanka. Dagaalka Etoobiya insha Allahu tacaala yaa laga dhigin difaaca dal, waa jihaad. Waxa ugu qaalisana waaye Itoobiyana daymayso. Etoobiya miir male, hunguri weyn baa ku jiro. Shirki IGAD ay ka dhacaya Ugandhana waa diiday, way ka baaqatay. War ninkii wax fahmaayow faham, war ninkii xurnimo yaqaanow kac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ereygii uu yidhi Etoobiya hal tilaab hadday u soo qaado xuduudda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah, 4 tilaab baan qaadaynaa, aan qaadayana waa soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya oo qorigiisa qaata oo tuuta xirta noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay weydiisanayaa inuu shahaado igu siiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay, bulsho muslim oo afkaar iyo mawaadiir rumaysan naga dhigay. Waxaan u mahad celinayaa inta qorshaha Alla qaadatay, si buuxda u martay dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan kaga weecan. Maanta waxaan u hilinaynaa saddex shay oo muhiim tahay inaan ilaashano, khilaafka aan meel iska dhigno, diintayna, dalkayna iyo xuriyaddayna inaan ilaashano. Alcaaqil yafham, cid kasta oo wax fahmayso, aragtidaydu ay tahay aragti baciidu nadar, meel fog wax ka arkayso, Allahu rabbulcaalamiin uu ka badbaadiyey aragtida ah qasiiru nadar, dadka meel dhow wax ka arka aan ahayn. Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal baa ka dhex dhici doona, laysma huri doono. Etoobiya siday dowladdii dhexe u burburtay, Soomaaliya masiirkeeda markii wax laga weydiiyo il quursi ah ayay ku eegi jirtay. Waxaana sababay burburka iyo qaybinta ka jirta Soomaaliya. Saakay oo Arbaca bishuna ay 17 tahay, waxaa madaarka magaalada Hargeysa dowladda dhexe oo madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guulaysatay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Xabashada in dib loo celiyey. Laakiin waxaa macquul ah nidaamka iyo xeerarka iyo duulimaadka dunida ka jiro inay Etoobiya jibiso ee diyaaradda ay dib u degto, waa suurtagal. Etoobiya Ra-iisul wasaarahaydu wuu hadlay, laba shay ayuuna caddeeyey. Wuxuu yidhi waa inaan bad helaa, aan xaylad ku helo amba aan xoog ku helo. Warkiisu wuu caddaystay, laakiin dalkayna iyo madaxdayna, siyaasiyiinta maanta talada haysa ee fillada joogta iyo kuwii baneeyey iyo kuwii ka horeeyaba, waxaa loo baahan yahay khilaafka dhexdayna inaan inta meel iska dhigno. Waxaa Ilaahay bixiyo nicmatulislaam waaliimaan, waxaa ugu weyn amniga iyo ammaanka iyo nabadda, waxaa ka sii qurux badan xuriyadda iyo madax banaanida. Etoobiya markay aragtay laba qodob ama saddex qodob, ciidankii AMISOM oo magacoodu isku beddelay ATMIS ee hooygii madaxweynuhu uu ku shaqaynayey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiraday muduxileedkan muduxileedkii kaga horeeyey oo fillada ku tegey, aragti uuna lahayn inuu maanta leeyahay, madaxweynaha waan ku gubaabinayaa, waana ugu mahad celinayaa madaxweynuhu inuu kalsooni qaato, inuu isku filnaado, inuu ciidanka maanta u dhisan baahidooda uu daboolo, ciidanka mudnaanta koowaad ou siisto, ciidanka Soomaaliya iyo saraakiisha lagu kalsoonaado. Etoobiya markay aragtay ciidankii ATMIS oo madaxtooyada laga saaray, Soomaaliya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo oo maanta hamigoodu uu yahay dalka oo dhan inay gacanta ku dhigto iyo xaaladda siday wax u socdaan, Etoobiya waxay bilowday inay Soomaaliya baddayda daandaansato. Waxaa rabaa wuxuu nebigu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam ummadda in la qaybiyo. U geeya madaxda dowlad goboleedyada oo ugu horeeyo Korneyl Muuse Biixi, ninka ummadda qaybiya ay madax banaanida ummadda ku soo duula, ay ummaddu waxay ku midaysan tahay ilaali waayo, oo ah dhowr shay. Maxaa ugu horeeya? Diinta, luqadda, dalka iyo ciidda. Ruuxii ilaali waayo dhiigiisu waa bannaan yahay, cid kasta oo dili karto waa inay dishaa. Laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisi maaha. Xadiisku wuxuu ku yaalaa Saxiixu Lmuslim, waa marfuuc, mujalladka lixaad, safxada 23aad, raqamka xadiidku waa 1852. Faahfaahin intaa ka badan ruuxii rabo halka ha aado, ruuxa rabo inuu xadiiska dul istaago halkaa ha aado. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: man ataakum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu. Ruuxii nii yimaado idinkoo midaysan, maxaa laga midaysan yahay? Wax kale meelaa iska dhigaynaa, dhowr shayaa laga midaysan yahay. Diinta waan ka midaysannahay, luqadda waan ka midaysannahay, dalka iyo dadkana waan ka midaysannahay. Ruuxii intaa idinkoo ka midaysan rabo inuu nii qaybiyo, rabo inuu nii kala sheekeeyo, rabo inuu nii kala dilo, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama faqtuluuhu, dila. Ninkii baddi bixiyey ee kolihii wakiilada Hargeysa aan kala tashan, ee baarlamaan aan kala tashan, ee gole wasiire aan kala tashan, ay da'daas mooryan ku ah, ay da'daa gaangis ku ah, ay da'daa maanta waxay wixii laga xishoohaya ku faraxalanaya, Corneyl Muuse Biixi Cabdi ciddii dili karta ha disho, dhiiggiisa layskuma haysto. Allahu rabbulcaalamiin baa baneeyey Muuse iyo wax lamida in ummadda la dhaafsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ereygii uu yidhi Etoobiya hal tilaab hadday u soo qaado xuduudda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya qayb ka mid a, afar tilaab baan qaadaynaa, aan qaadayana waa soo dhoweynaynaa. Qofka ugu horeeyo oo dagaalkaa ka faa'iidaysto oo ka qaniimaysto ayaan ka mid noqonaynaa insha allahu tacaala. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay shuhada nagu siiyo.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nagu boorinayaa kuwa diintayna iyo caqiidadayna nagu qabsada, ay raba inayna qaybiyaan, kuwa raba inay muslimiinta ihaanaystaan, kuwa damacsan inay gabdhahayna iyo haweenkayna iyo hooyooyinkayna nagu faro xumeeyaan hortayna, inaan ka diidno. Biyo intayna ku soo gaarin baa layska daadaa. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta la jihaada, la dagaalama. Maxaan kula dagaalamaynaa? Saddex cid walbuu naga mida way awoodaa. Biamwaalikum, kaalinta koowaad, kuwa maanta tanaadka ee Ilaahay xoolaha u dhiibay, xalaal haay, xaaraam haay, kuwa danta xoolaha ummadda, danta guud kuwa qaatay ee daararka ka dhistay ee akoonada ka buuxsaday, xilligii aad soo qufaysiin baad ku jirtiin. Allahu rabbulcaalamiinna dembi dhaafuu nagu siinayaa. Bixiya lacagta xaaraamta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageera. Wa anfusikum, nafyafyaalkiina bixiya. Dhalinyarada iyo kuwa culculus oo damiirka leh oo dhiigga leh oo dadnimada leh ee waxyaabaha qaar ka dhimaayana, wuxuu leeyahay nebigu sal alayh salaam: kaca oo furunta taga. Wa alsinatikum, carabadiina kuna dagaalama. Abwaanada, laashimiinta, kuwa luqadaha Itoobiyaanka yaqaan, waa in luqadooda lagula hadlaa Itoobiyaanka. Abiy Axmed il xun buu nagu eegaa, Soomaaliya inay liidato, Soomaaliya inayna dal lahayn, Soomaaliya inayna madax banaanayn buu og yahay. Muxuuna ka eegay? Afar shay buu ka eegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga rabaa mawaaqiftaadu inay caddaadaan. Taariikh baad ka tegi doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Etoobiya ciidamadeyda dalka Soomaaliya qaybo ka mid ahay joogaan, Gada ayay joogaan, Beled Xaaway joogaan, Hiiraanay joogaan, Jubbooyinkay joogaan. Kow, horta waa inay dalka ka baxaan gubi ahaantiisa. Qaybta labaad, duulimaadka Etoobiyan ay ka samaysa dalka gebi ahaan waa in la joojiyaa. Tilaabaha ugu horeeya oo la qaado waa inay naqdaan. Qodobka saddexaad, sunta ay Soomaaliya u soo dhoofiso, ay lacagta doolarka ay nooga bedelanayso, birina ay rabto hubka waxgumaada inay inta kala soo baxda annaka nagu qaraacdo, waa in la diidaa. Golaha wasiirada uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo barnaamijka waa in looga hadlaa, waa in la curyaamiyaa. Dagaalka waxaa ka mida dhaqaalaha in layska curyaamiyo. Etoobiya sunta ay dalkayna keento waa in la joojiyaa. Etoobiyan shirkadda duulimaadka ay gudaha Soomaaliya ka samayso waa inay dowladdu joojisaa gebi ahaanba. Qaybta saddexaad, dalka meelaha ay ka joogaan waa inay faarujiyaan. Madaxweyne, isqaban mayso, Etoobiyaan la dagaalamayna. Etoobiya ha loo diyaar garoobo inaad maalin iyo habeen dhahdo dalka qayba ka midana inay joogaan. Madaxweyne, isqaban mayso, waa inay Jubbooyinka, Gado iyo Hiiraan meelahay ka joogaan waa inay ka baxaan. Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada hogaamiya, taariikh baa qormi doonto. War waa la dhimaa, cid noolaa haysa jiri mayso, qof kasta wuu dhimanayaa. War taariikh ifaysa ha laga tago. War maanta dalku wuxuu u baahan yahay madax banaani. Etoobiya oo aan bad lahayn, oo aan dekado lahayn, oo Tigrey ah, oo Xabashaa, oo maaragtay masagada aan dameerada siisano loo siiyo cunto iyo mucaawino, inay maanta annaka noo goodiso, annagoo bada leh oo webiyo leh oo beero leh oo dal leh oo xoolo leh oo Ilaahay dadkaad aragta naga dhigay, inay maanta Abiy Axmed oo noo cagajugleeyo wax saxa maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda u hogaamiyo, waxaan rabaa inaan idhaahdo ha ku jiifanina midooga jaamacadda Carabta ayaa Soomaaliya garab istaagtay. Maaragtay Sacuudiga ayaa Soomaaliya u muujiyey hiil. Madaxweynaha Masar ayaa Soomaaliya wuxuu u muujiyey garab istaag.
Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya si cad u taageeray oo yidhi madax banaanida Soomaaliya waa laba taabtaan. Waxaas waxba kama jiraan, anaa runtan ii sheegaya. Adduunyada laysma dhooro, jaarnimo layskuma dhooro, xuquuq wax la yidhaahda ma jiraan. Qofka jaarkaaga laba shay buu kaa eegayaa: awoodda iyo ciidanka kuu dhisan kow, iyo adiga sida dhexdaada aad u midaysan tahay. Labadaa qodob waa laba qodob oo muhima. War Soomaaley, war hala midoobo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah mudaharaadku magaalada Muqdisho bisow ka dhacay, meel kale oo ka dhacay ma jiriyo. Markii Corneel Muuse, ninkaa 90 jirkaa ee inkaarta qaba ee adduunyana ceyr ah aakhirana ceyr ah, ee maanta ay bilowda Etoobiya inay dadkii gaalaysiiso, ay dadkii diintii ka noqdaan, durba bilowday. Boorame iyo Burco ayaa dadku isku soo baxeen, shucuurtooday muujiyeen, dareemkooday muujiyeen. Madaxweynuhu waa ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyey aniga Sheekh Shantaaya, haddii Etoobiya koleytina daymayso qaabkay wax u rabto iyo hungurigeydaan u jeedaahe, insha Allahu tacaala qofka ugu horeeya oo qorigiisa qaata oo tuuta xirtaa noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay weydiisanayaa inuu shahaado igu siiyo. Dagaalka Etoobiya insha Allahu tacaala yaa laga dhigin difaaca dal, waa jihaad waxa ugu qaalisanna waaye. Itoobiyana daymayso, Etoobiya miir male, hunguri weyn baa ku jiro. Shirki IGAD ay ka dhacaya Ugandhana waa diiday, way ka baaqatay. War ninkii wax fahmaayow faham, war ninkii xurnimo yaqaanow kac. Etoobiya iyo Soomaaliya way isku dhacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waddanka inaad ka taliso Corneel Muuse iyo waxa lamida tus. Man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Qofka u dagaalamo kelimadda Alle inay kor noqoto, fahuwa fi sabiili illah. Kaasaa jihaad ah, jihaadka aan shubaho ku jirin ee aan shaki ku jirin waaye. Etoobiya ha loo diyaar garoobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.